Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiin, barbiga hadan xafido, kusoo dhawaada muuqaalkan deg deg ah. Xaqiiqatan muuqaalka kan waxaan u duubaya waxa weeye arrin deg deg ah oo muhiim ah. Waxaan ka warrami doonaa soonka soo socda ee loo yaqaano Cashuura. Berri oo Jumco ah waa maalintii isbuuca oo Jumcada barakada badnayd baanu gelaynaa. Haddana waa maalintii sagaalaad oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaystay hadduu nolol ku gaaro sanadka soo socda, sanadkii hore intuu saa ku dhaafay, inuu soomi doono caleyhi salaatu wasalaam. Sabtidoo asal ah ayaynu u soconnaa oo berri maahana saa dambe ah. Sabtidaasi waa maalinta loo yaqaano Cashuura, bimacnaa 10-ka bisha Muxaram, bisha sanadka hijriga ugu horeysa, bisha Muxaram. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam si guudna wuxuu yidhi: bil Ramadaan bisha kusoo xigta waa Muxaram, shahrullaahi almuxaram. Bisha Muxaram la yiraahdo ayaa soom ugu fadli badan sunno ah marka bilahan loo fiiriyo. Marka sabtida soo socota weeye Cashuura oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam soomi jiray, dadkana uu ku booriyey. Wuxuu soomkaasi ku siinayaa oo faa'iide ah, sanadkii tagay wixii dembi aad samaysay baa lagu dhaafayaa. Yaa Allah, Allow naxariis badanida, barwaaqadaada iyo deeqdaadu tiro badan ah, gafkeennuna tiro badan ah, haddana deeqdaada iyo naxariistaadu ballaarana yaa Rabbi. Horay adaa uu yidhi: waraxmatii wasicad kulla shay. Sanadkii tagoo dhan Muxaramtan, Muxaramteedii hore aynu soo dhaafnay oo bishii ka bil ah, ka bil ka bil, 12 bilood dembigaa samaysaan lagu dhaafayaa. Ka war, oo ma dembi baad ka maran tahay? Ma dembi baan ka marnahay? Ama af ha noqdo ama adin ha noqdo, dembi baan ku jirnaa oo khalad baan ku jirnaa oo khaflad baan ku jirnaa oo hilmaan baan ku jirnaa. Marka waxaan leenahay: wadakirhum biayaamillaahi, ayaamaha Ilaahay xasuusi, oo Cashuura ay ka mid tahay. Maalintii waxa weeye Ilaahay uu halaagay ayagoo arkaya reer Bani Israa'iil Fircawn, ninkii rabbinimada iyo ilaahnimada u sheegtay ee yidhi: ana rabbukum alaclaa, cid iga sarraysa ma jirto, kibirka iyo amar ku taagleynta ku sameeyey, keligii taliskii Fircawn iyo Haamaan iyo guulwadayaashiisii Qaaruun oo ka mid ahaa. Maalintuu Ilaahay sidaa daadka u qaadsiiyey wey, kadibna meydkiisii lagu soo celiyo, layidhi oo Rabbi mucjisana tusoo yidhi: wakaas kii yidhi ana rabbukum ulaclaa, kii idin gumaysan jiray, kii cidhiiriga idin geliyey, wakaasa ku cibro qaata. Ilaan haddaan xataa meydkiisa la tusi lahayn, mayse aamini lahayn Fircoon baa sidaa ku dhintay, may aamini lahayn. Laakiin asagoo meydiya baddu soo tufta arkaa la yidhi. Markii Fircawn ciidankiisii iyo gaashaandhiggiisii oo dhan ay soo cayrsadeen reer Bani Israa'iil oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu hogaaminayo, say u cararayeen oo u cararayeen oo u cararayeen baa baddii ka hortay, biyihii baa ka hor yimid. Meeshii biyaha meel la mara malaha, doon ma jirto. Ahay markuu maqlay Fircawn Muuse iyo reer Bani Israa'iil waa baxeen, waa uu xanaaqay. Markaasuu yidhi: ina haulaai la shardimatun qaliiluun, koox yar wey ma anaga inaga caraysiiyeen. Ciidankiisii oo dhan buu soo kaxaystay. Marka ay arkeen reer Bani Israa'iil Fircawn iyo ciidankiisii oo soo socda oo maanta ay u dhammaatay oo la layn doono haddii gacanta ku dhigo, ayaa waxay dhaheen: innaa la mudrakuuna, waa nala soo haleelay Muuse, waa nala soo haleelay. Show addoonsigeennii iyo inuu asaguna xukumaa naloo qaatay, maanta waa noo dhammaatay. Kallaa buu yidhi, ina rabbii sayahdiin. U fiirsa haddee, halkan waa biyo, waa bad, wax loogu gudba lama hayo. Meeshii wadada ahaydna Fircawn baa ciidankiisii wixii o dhan ka soo socdaan, carradoo dhan waa jiq, ciidankii waa la arkaa. Markaasuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa, kalsooniduu Rabbi ku qaba darteed: maya, lama soo qaban ee Rabbi baa waddo furi doona. Biyihii baa kala dhambalmay, waddaa ka jeexmatay, maraa la yidhi. Markaasay ku wada yaaceen. Meeshii markay mareen oo ay wada dhaafeen oo gudbeen, ayuu yidhi: istaajiya, aan daawanay mucjisada Ilaahay halkan ka dhici doonta. Fircawn ciidankiisa ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey, markay bartamihii marayaan ayaa laysku dhuftay. Khalaas, fa aqraqnaahum, dhammaan waa la maasheeye, daadkaana qaaday. Maalintaasi waa goorma? Waa sabtida soo socota, waa bishaan Muxarama 10-keeda. Yuhuuddu soomi jirtay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ugu tegay magaalada Madiina ee arkee uu arkaa isagoo soomaya, horeyna uu Qurayshta ula soo soomi jiray, xataa Quraysh ay soomi jirtay. Yacni waa maalin bini-aadamkao dhan ay weynaysiinayaan oo ay sharfayaan. Maasha Allah, maalintaasaa soo wajahan soon. Nebigu wuxuu kuu ballan qaaday 12 bilood oo hore dembigaa samaysa in lagu dhaafay. Waxay ka duwan tahay carafadii aanu soo marnay, lianna carafada sanad dambe iyo sanad hore waaye, laba sano. Tan laakiin waa hal sano. Sabab maxay ku kala duwanaadeen? Fadliga Ilaahay bay ku kala duwanaadeen. Culammada qaarna waxay dhahaan lianna taa markii hore waxaa loo jideeyey ummadihii hore, carafana waxaa loo jideeyey ummadan iyo Nebi Maxamed. Ummadaha hore iyo ummadaana, ummadaana fadli badan. Nebiyaasha hore iyo nebigaana, nebigaana fadli badan. Dhebel baa la siiyey marka, saasna way ku tacliiliyaan. Si kastay noqotaba, maalintaa waa maalinta Sabtida. Jumcada haddaad soomaysoon ku dartid oo aad bilowdeen, muuqaalkana sida degdeg aan usoo duubay waaye, Jumcada aad bilowdo sagaalaadkii weeye, waa khayr, laakiin Sabtida aysan ku dhaafin. Axadda haddaa ku dari kartid ku dar. Laakiin masalaa soo noqonayso, dadkuna isweydiinayaan, axaadiisna lagu sheego oo ah Sabti gaar looma soomo. Arrintaasi xagga iska dhig. Hadalkoo lasoo koobay, Sabti waana soomi kartaa keligeed, maalinka ka horna waa ku dari kartaa, maalinka ka dambeyna waa ku dari kartaa. Xadiiska diidaya culimmadu waxay isku raacsan yihiin ama intooda badan ay qabaan inaan lagu dhaqmayn. Haa, qaar waxay qabaan inuu daciif yahay oo sidaa darteed aan lagu dhaqmayn, qaarna waxay qabaan in la nasakho, la bedelay xukunkiisa oo sidaa darteed lagu dhaqmayn. Laakiin aktharka iyo majority-ga culimmadu waxay isku raacsan yihiin inaan xadiiska lagu dhaqmayn. Xadiis kaloo asaga kasoo horjeeda oo Sabtida soomkeeda banaynayaa jira oo ka saxiixsan, ama waa la nasakhay ama waa daciif, labadaas midkaa rabtid ku xukun. Marka shakiyaan lagu gelin, Sabtida keligeedna waa soomi kartaa Cashuuraa, Axadda waad ku dari kartaa, waa 11aad, Jumcadana waa ku dari kartaa. Way fiican tahay Jumcada iyo Sabtida iyo Axadda, khalaas, khilaaf waa ka baxda. Laakiin haddaad Jumcada soomtid, Sabti ku dartid, okay, oo Axad ku darin. Haddaadan Jimcada soomin oo Sabti soomtid, Axad ku dartid, ayaduna okay. Haddaad Sabti keliya ku ekaysid, waa asalkii wey. Barwaaqa soo maahan? Yaa Rabbi dheh. Waa maalmo fadli badan, waa maalin fadli badan, waa bil fadli badan, laakiin qafladeenna ayaan na ogeysiinayn. Qafladan iyo adduunyadan ku dhex maashoonay ayaan na ogeysiinayn oo aynu ku fahmayn oo ku ilownay. Maalinta soo socota Sabtida Cashuura wey. Muraadkaada ku aadso. Rabbiyow, waxaad tiraahdaa sidaa maalintaa mucjiso u muujisay oo Fircawn daadka u qaadsiistay, Rabbiyow, cadowgayga daadka u qaadsii. Rabbiyow, Rabbiyow, xanuunkayga dhakhaatiirtu ay ka quusteen mucjiso iiga muuji dheh. Ilaahu, mucjiso iiga muuji dheh. Yaa Rabbi, xaqiq lii maa uriid. Ilaahu, waxaan rajaynaya, waxaan leeyahay, waxaan rabo ii xaqiiji dheh. Ducayso, ducada baso. Yaa Rabbi dheh. Jilbaha intaa dhigatid oo sujuudid oo weysaysatid, yaa Rabbi, xanuunka iga dulqaad, yaa Rabbi, faqriga iga dulqaad, yaa Rabbi, shaqada la'aanta iga dulqaad, yaa Rabbi, guur xumada iga dulqaad, yaa Rabbi, guur la'aanta iga dulqaad, yaa Rabbi, colaada iga dulqaad, yaa Rabbi, abaarta naga dulqaad, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi dheh. Maalintaasi barya, barya, barya. Habeen dambay soo gelaysaa oo habeenka Sabti soo gelaysa ilaa maalinkaas ducada daldala. Jumco barakaysan baa kasoo horeysa. Ka bilaaba halkaas suuradaha idin sheegnay akhrista ee afartayo muuqaalka hore ku sheegay, dadkaartii, istikfaartii, tasbiixdii, isdhaqa oo isnadiifiya, Alla xaggiis u ooya, Alla xasuusta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, dembigeenna u dhaafo, kii waalidkeena u dhaafo, inta dhimato u naxariisto, una waafajiyo khayraadka, qalbigeenna uu soo noolayo. Wuu dhintay. Ilaahu waxaan kaaga astakoonaynaa qalbi qalalay iyo khafladda iyo shubahaadka iyo shahawaadka. Dembigeenna Allaha dhaafo, towfiiqdana Allah idin waafajiyo. Intaas ayaa idin rabay inaan xasuusiyo. Jazaakum Allahu khayra. Dhammaantiin horay u socda, khayrkana ka faa'iidaysta kuna tartama. Baaraka Allahu fiikum.